Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alqaadi Abubakar Maxamed bin Albaaqir waxa uu yidhaahday: waxaan joogay magaalada Mako, waxa i haysay duruufo aad iyo aad igu badan xagga qarashka, wasaaraddana maba aysan yareen. Maalin aniga oo magaalada dhex socdo, gaajo zaa'id i hayso, wax qarash aan wax ku katana aan haysan oonan ku tashanayn, ayaan waxaan arkay kiish xariir ka samaysan, xariirna ay ku xiran tahay, oo magaalada oo jidka dhinaciisa yaallo. Waxaan soo qaatay xariirtii oo waxaan keenay gurigaygii. Waan furay, mise waxaa ku jirto jawhar aad iyo aad qaali u ah. Waan soo baxay oo waxaan magaalada soo aaday. Waxaan arkay nin oday ah oo naadinayo oo kiish yar oo 50 diinaar ay ku jirta soo wareejinayo oo dhahayo: qofkii kiishkayga i siiya waxaan siinayaa lacagtan. Waxaan u soo kaxeeyey gurigaygii, waxaan ku wareejiyey kiishkii. Waxaan ku fakarayay lacagta in aan ka qaato. Haddana waxaan isdhahay, waxaa ku kheyr badan lacagta in aadan qaadan oo u daysid oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uga raadisid. Waxaan ku dhahay: nin u baahanahay lacagta, laakiin hadda kaa qaadan mayo ee iska qaado kiishkaaga iyo lacagtaadaba. Waxa uu yidhaahday: maya, tan waa ku xalaal ee qaado. Aniga laakiin waxaan ku dhahay, Ilaahay agtiisa ayaan kheyr badan uga rajaynayaa, xoolahaaga iska qaado. Ninkii isaga oo ila yaaban oo lacagtiina aan ka diiday ayuu iga tegey. Waxaa ka soo wareegtay in muddo ah ayaa ka soo wareegtay. Waxaan ka safray magaalada Maka oo safar ayaan aaday oo xeebta ah, oo waxaan raacay doon. Intii dhex aan sii socnay ayaa waxaa qalibantay doontii, dadkii intoodii badanna waa ay dhinteen. Aniguse waxaan helay alwaax, jab alwaaxa, alwaaxaas oo Ilaahay igu badbaadiyey. Waxa uu i keenay alwaaxii meeb xeeb ah. Waxaan aaday masaajidkii. Dadkii ayaa waxay arkeen maalin aniga oo Qur-aanka akhrinayo. Waxay yidhaahdeen: niyo, Qur-aanka miyaa taqaanaa? Waxaan ku dhahay: haa. Waxay yidhaahdeen: niyo, magaaladan ma joogo qof Qur-aan yaqaano ee waxaan doonaynaa in aad Qur-aankana bartid. Aniguna waan ka yeelay. Waxay arkeen haddana aniga oo akhrinayo derbiyada masaajidkii qoraalladii ku qornaa iyo kutaabadii masxafyadii. Waxay dhaheen: yahow, akhriska miyaa taqaanaa? Haa ayaan dhahay. Kadib waxay dhaheen: inaad na barto, carruurta noo barto ayaan rabnaa. Waan ka yeelay oo carruurtii ayaan waxaan u baray qoraalkii. In muddo ah markay carruur qalin jabiyeen ayay waxay igu yidhaahdeen: waxaan ku siinaynaa gabadh, gabadh wanaagsan oo agoon ah. Anigu waan ka diiday, laakiin waxay dhaheen: maya, waxaa qasab ah in aan gabadha ku siino. Gabadhii markii laigu daray oo la ii keenay, qoorteedii waxaa ugu xirnaa jawhartii waagii. Haddii aan fiirsay, waa jawhartii. Waan sii fiirsay, ayadii miyaa mise mid kale? Dadkii waxa ay igu yidhaahdeen: iyo waxaan u jeednaa gabadha qoorteeda jawharta ku xiran ayaad ku mashquushay ee gabadhaba uma jeedid. Waxaan uga sheekeeyey jawhartan iyo qisadii odaygii Maka aan isku aragnay iyo wixiina dhex maray. Hal mar ayay takbiirsadeen oo dhawaaqeen oo magaaladii dhan warkii wada gaaray. Waxaan ku dhahay: niyo, waa maxay xaalkiina? Waxay yidhaahdeen: odayga ay jawharta u soo celisay waxa uu ahaa gabadha aabbaheed. In muddo ah ayuu kaa sheekayn jiray oo wuxuu dhihi jiray: nin mu'min ah oo wanaagsan ayaan la kulmay, haddii uu Ilaahay ila kulan siin lahaa waxaan siin lahaa gabadhayda, oo Ilaahayow ila kulansii ayuu dhihi jiray. Haddana tii ayaa Ilaahay aqbalay. Gabadhii sidii ayaan ku guursaday. Waxay ii dhashay owlaad wanaagsan ayay ii dhashay. Gabadhii iyo dahabkii iyo owlaaddiiba Ilaahay ayaa isku keentaray, alxamdu lilah.